Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ramadan English Series. Waana barnaamij aan luqadda Englishka ku baranayno ama erayo Englishka oo Ramadaanka quseeyo, jumlooyin aan si mutadawacnimo ama free ugu soo gudbinayno social media. Haddii aad nagu cusub tahay, welcome, subscribe noo saar, follow ina soo dheh. Maanta waa maalintii 13aad weeyaan. Waxaana kaga hadlaynaa talking about the physical benefits of fasting. Talking about the physical benefits of fasting. Faa'iidooyinka jireed ee Ramadaanka ama soonka laga helo ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada mar kale. Waa anigoo ah Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji, maamulaha iyo macalinka Wax Ka Baro Academy ee luqadda Englishka laga barto. Haddii aad xiiseynayso, waxa weeyaan gacmaha way kuu furan yihiin inaad nagu soo biirto, insha Allah. Ereyga koowaad ama jumlada koowaad ayaan u gudbaynaa. Wuxuu leeyahay: "Fasting gives my digestive system a much needed rest for few weeks." Soonku wuxuu siiyaa xubnahayga dheefshiidka, digestive systemka waxa weeyaan waa dheefshiidka weeyaan, nidaamka dheefshiidka ee jirkayga, a much needed rest for weeks, nasiino ay u baahnaayeen, nasiino ay aada ugu baahnaayeen ayuu siiyaa ilaa dhowr isbuuc, ilaa dhowr isbuuc. Few weeks waa dhowr isbuuc weeyaan. Much needed, marka ereyada aan baranayno, haddii uu kugu cusub yahay ama caafimaadka aadan fieldigaas aadan ku jirin, digestive system waa dheefshiidka weeyaan. Waa caloosha, mindhiciraha, ilaa dhuunta, ilaa ilkaha. Waxa weeyaan waa dhammaan xubnaha oo Ilaahay noo na siiyey oo loogu talagala wixii cunto jirkeena soo galo inay shiidaan, ay nafaqo u bedelaan ayaa digestive system la dhahaa. Much needed, much needed waxa weeyaan aad loogu baahnay, aad loogu baahnay, wax aad loogu baahnay ayay helaan. Marka waxay helayaan marka nasiino, rest, nasiino ay aad ugu baahnaayeen ayay helayaan. Maxaa yeelay muddo dheer ayaa cunto aadan cunaynin oo aad 12 saacadood ilaa 13 saacadood ayaa jirkaagu uusan cunto aysan galaynin, soo maahan? Marka digestive systemka marka wuxuu helayaa nasiino ayuu helayaa. Waana run ahaantii waxa loo baahan yahay weeyaan. Jirku uma baahno in si joogto ah maanta dhan si isdabageesa cunto loogu daba wado, mar walba kiskiir yar la cuno. Waxaa qolyaha caafimaadku waxay sheegaan in waxa la dhaho intermittent fasting wax la dhaho ayay aad u ammaanaan, oo caafimaadka jirka waxa u fiican inuu soonaado, inaad hal mar cuntid ama laba mar maalintii cuntid, cunto fiican oo full aad cuntid, inta kale aadan iska aamusnaatid oo afkaada uu kuu xirnaado, kadibna jirkaagu wuu nasanaya. Waxaad ka soo qaadaysaa tusaale ahaan, inkastoo aniga aan rabin inaan caafimaad iyo arrimihiis aan galo, laakiin waxaa ka soo qaadaysaa tusaale ahaan oo kale wadnahaaga oo kale waa xubin jirkaaga ka mid ah, sida dheefshiidkaada oo kale, soo maa, circulatory systemkaaga. Maalintii waxaad u baahan tahay ugu yaraan hal saac ilaa inaad aalamito ama aad exercise garayso, soo maahan? Laakiin inta kale maalintii inuu iska nasto, wadnihii nasto. Laakiin ka waran haddii aad maanta dhan aad aalamiteynayso oo wadna garaacaaga uusan dameynin oo aad ordayso? Wax weeyaan waa wadnaha dhib weyn ayaa soo gaaraya, soo maha? Xubnaha kale jirka kale saasoo kale u baahan yihiin hal mar inay shaqeeyaan oo kadibna iska damaan oo iska nastaan ayuu u baahan yahay. Marka digestive systemkeena wuxuu u baahan yahay, ayuu yidhi, a much needed rest. Wuxuu helayaa nasiino oo aad ugu baahnay ayuu helayaa. Marka digestive system iyo much needed qaybta commentiga kusoo qor ama adigoo jumlo gelinayo. Much needed very common weeyaan, jumlo ma u weyn doontid. Waxyaabo fara badan wax aad u baahneed oo aad raadinaysay oo aad heshay ka waran? Tusaale ahaan oo kale, adigoo safrayay oo kale oo aad hurdo aad muxtaaj ugu ahayd oo kale aad hurday oo kale, markaasoo kale waxaa leedahay "I got a much needed sleep" iyo wax lamid ah. I've noticed that fasting helps me improve my self discipline and self control. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, soonku wuxuu iga saacidaa inaan horumariyo self discipline, nafta discipline, disciplineka nafeed ee aan leeyahay ayaa wanaagsanaanayo markii aan soomanahay. Soonka waxyaabaha ugu waaweyn oo qabto waxa weeyaan disciplineka nafeed ama akhlaaqda ama controlka nafta, xakameynta weeyaan. Maxaa la dhahay self discipline? Waxaa la dhahay edebta nafta ay leedahay ama akhlaaqda ay leedahay ayaa ii wanaagsananayso, ayaa wanaajiya, ayuu yidhi. Iyo self control, ka adkaanshaha iyo xakameynta nafta weeyaan, iyo xakameynta nafta. Notice waxa weeyaan dareemaa weeyaan ama arkaa, soo maahan? Self discipline waxa weeyaan waa disciplineka ama Xakameynta nafta weeyaan ayaan helaa. Marka isku day notice inaad qaybta commentiga kusoo qorto adoo jumlo isticmaalayo. Very easy weeyaan, laakiin self discipline waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato, laakiin isku day ayadana. Alright, jumlada saddexaad aan u gudbaynaa. Many people believe that fasting is a great way to detoxify the body. Dad badan waxay aaminsan yihiin soonku inuu yahay qaab wanaagsan ee jirka loo sun saari karo. Detoxify waxa weeyaan waa sun iyo wasaq saarista jirka weeyaan. Wasaq saarista micnaha jirku chance ayuu helayaa markaad sooman tahay oo kale, chance ayuu helayaa oo waxyaabaha harmfulka, wasaqda eh oo kale iyo jeermiska iyo kale iyo ku jiro kale inay jirku uu iska saaro ayuu helaya, oo iska saaro ayuu helaya. So detoxify waxay ka imaatee d waa negative weeyaan, soo maahan? Toxicna waa sun weeyaan, toxic waa sun weeyaan. Marka sun saarid ayuu noqonaya detoxify, inaad sunka iska saartay, sunka saarid ama sun iska saarid. To remove harmful substances from the body, inaad wasaqda jirkaada ay kaa soo baxdo. Good. Haddii aad applicationka aad ku jirto, fadlan isku day inaad quizkani ka shaqeyso. Koorsadiina cashirkiina halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hana ma ogaanin Wax Ka Bar Academy warbixintiisa inaad dhegeysato, waa haddii aad danaynayso inaad luuqadda Ingiliishka aad hormariso. Haddii kalena mar walbo cashiradani freega ah waad iska daadaawan karaysaa. Soo dhawaa mar kale, waxaa inoo balanaya cashirka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.